Waata kheyr Allah ku siiyo, sheikh. Waxa uu ku bilaabay qofka kale: "Asalaamu calaykum, magaceyga waa Aamine Faarax. Waxaan salaamayaa shiiqa iyo dhammaan bahda Somali Channel. Waxaan rabaa in la ii weydiiyo shiiqa. Shiiqoo muddo 6 sano laga joogo waxaan ismehersanay wiil. Meherkeenu waxa uu ahaa mid qarsoodi ah. Aabbahay iyo hooyaday markay i ogaadeen waxay dhaheen wiilkii, muxuu ahaa, way ii diideen wiilkii," ayay tiri. "Kadib wuu iska tegay wadan kale, wuuna guursaday isaga. Anigana muxuu ahaa, sidii kadib, muxuu ahaa, cid maanan guursan. Marka in haddii aan iska guursan kara, ma iska guursan karaa nin aan rabo, mise isaga ilaa uu markaasi idalaaqa ayaan sugayaa? Muxuu ahaa, ilamana soo xiriiro. Wabilaahi towfiiq."
Alxamdu lilah. Haddii aabbaha la heli karay, isaguna uunan diidin, meherkaa isqarsateen waxba kama jiro, wax meherana kuma hayo, wax xarigoo intaa ku hayeyna ma jiro. Waxaad u baahnaan lahayd oo keliya uun in haddaad ninkaa gogol isku aragteen aada sugto intay caado kaaga dhacayso. 6 sanana waxaan u malaynaa caadiya ka badanba haddayna kaaba guurin kugu dhacday. Saas darteed waad guursan kartaa, xarigna kuma hayo, meherna kuguma xirna. Wabilahi towfiiq.